Waa subaxnimo Arbacaah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogtii ugu dambeysay ee na soo gaartay ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud oo ergo u diray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ka codsaday in uu baajiyo xogaha uu hayo ee uu doonaya inuu geeyo maxkamad caalami ah. Haddii Fahad Yaasiin uu xogta geeyo maxkamad caalami ah, waxaa dhici kara arrimo waaweyn oo mahadho ku reeba dowladnimada Soomaaliyeed. Fadeexo weyn ayaa soo bixi doonta, maadaama mas-uuliyiin sarsare lagu haya cadeymo muujinaya in ay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ayna geysteen dilal iyo jariimooyin kale oo waaweyn. Haddii ra'iisul wasaare, wasiir iyo xildhibaan qaran dhan hogaaminayay caddeyntooda caalamka loo bandhiga Soomaaliya, waxa ay taasi ka dhigaysaa mid laga takooro guud ahaan caalamka intiisa kale. Sidoo kale cid isku aaminta ayaa la weyn doonaa Soomaaliya oo xiriir la yeelata. Waxaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbi doonaa inuu xilka ka dego kuna xaroodo xabsi guri si baaritaan loogu sameeyo qudhiisa, maadaama uu ka tirsanaa kooxda hadda cadeymaha lagu hayo ee uu Fahad Yaasiin doonaya inuu maxkamad caalami horgeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidii uu kursigu u helo usoo maray waddo qardajeexa oo aysan ka marnayn shisheeye u adeegid iyo weliba shirqoolo siyaasadeed. Intii uu dagaalka kursidoonka ku jiray, dad ayaa dartiisa u naf waayey, kuwa ayaa ku xoolo beelay, kuwa ayay dhibaatooyin baaxad weyn ka soo gaartay. Maadaama uu kursigii helay ayaa asagoo qoslaya ku jeesjeesay. Dagaalkii kursiga waxa uu ku soo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Ciyaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Dadkii dartiisa u dhagaroobay iyo kuwii ku naafoobayba waxa uu ka soo qaaday kuwa ciyaarayay. Halkaasi waxaan ka baran karnaa in danleyda siyaasadda aysan wax arxan aan lahayn, halka dhallinyarada ay qaldeen oo ay askareeyeen ay u yihiin maliibaanayaasha lagu liibaanay. Maxay yihiin arrimaha waaweyn ee uu xambaarsanaa waraysigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waraysiga agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa ku jira arrimo waaweyn oo u baahan in lagu sameeyo gorfeen miigan iyo lafaguris gundheer. Arrinta ugu weyn ee afkiisa laga sugayo waa kiiska gabadhii maqneed ee Ikraan Tahliil Faarax iyo waxa uu ka sheego. Arrintii waa uu ka hadlay, weliba si sharaxaad leh oo ay kalsooni weyn ka muuqato ayuu uga hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uuna bixiyey xog qiyaasteeda uu ku sheegay 10% wadarta guud ee xogta uu ka haya kiiska gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Nuxurka xogta uu bixiyey waxaa lagu soo koobi karaa: 1, inaysan Ikraan Tahliil xil iyo shaqo rasmi ah midna u haynin hay-adda NISA muddadii uu joogay Fahad Yaasiin xilka agaasimaha iyo ku-xigeenka NISA sannadihii 2018 ilaa maa laga soo gaaray 2022-ka. Qodobkani ma ahan mid fudud, waxaana sugnaantiisa ku xiran arrimo badan oo muhiim u ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 2, inay Ikraan nooleen oo la dilay. 3, in hay-adda nabad sugidda qaranka aysan wax shaqo ah ku lahayn dilkeeda. 4, in ay saddex kooxood ku shirkoobeen mashruuca Ikraan Tahliil Faarax. Saddexdaas kooxood ayaana waxaa kala ah madax sare oo dowladeed, dalal shisheeye iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. 5, in aan yoolku ahayn dilka Ikraan, laakiin uu ahaa furista albaab weyn oo mu'aamarad oo lidi ku ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo guud ahaan xasiloonida dalka. Intaasi waa nuxurka xogtii uu Fahad Yaasiin ka sheegay arrinka gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Xogtani waxa ay ka soo horjeedaa 100% hadalhayntii muddo sanad iyo dheeraada socotay, taasoo ahayd in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta NISA iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ku eedeysnaa madaxda iyo saraakiisha sarsare ee hay-adda. Waraysigii Fahad Yaasiin kadib marka laga hadlayo kiiska Ikraan, maxaynu haynaa ilaa iyo hadda? Jawaabtu waa waxa aynu haynaa gabadhii oo weli maqan, laba warbixinood oo isburinaya, la'aanta xaqiiqo la taaban karo oo qofka caadiga ahi ku qanci karo, sida marag fur, meydkii gabadha, muuqaal, codod, sawiro, baaris cilmi ku dhisan iyo wixii la mid ah. Hagaag, haddaba ma jiraan dhacdooyin iyo tusaale kale oo labada warbixinood ee isburinaya aan ahayn, taasoo tixgelin u baahan islamarkaana wax ku dhisi karo qofka caadiga ah? Jawaabta haddana waa haa, oo waa ay jiraan, weliba waa ay tiro badan yihiin. Laakiin inta aan dhacdooyinka qaar ka mid ah u gudbin, aan xuso in aan warbixintii Fahad Yaasiin loo qaadan karin mid caadi ah oo la mid ah kuwii hore. Sababtana waa inuusan ahayn qof caadi ah, maxaa yeelay muddo 4 sana ah laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2021-kii ayuu ahaa qofka ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. U soo laaba dhacdooyinka tixgelinta mudan. 1, 26-kii Juun 2021 waxa uu falka afduubka Ikraan dhacay agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka ka maqan, sida xoguhu ay tilmaameen, isagana afkiisa ka sheegay. 4-tii Sebtembar 2021 agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dalka ka maqan ayuu ra'iisul wasaare Roble warbixinta kiiska gabadha ka dalbaday waqti aan macquul ahayn oo 48 saacadood ah iyo si aan munaasab ahayn oo warbaahinta loo mariyo fariintaasi. 3, 5-tii Sebtembar 2021 agaasime Fahad Yaasiin waa uu ka soo jawaabay amarkii ra'iisul wasaaraha, laakiin waxa uu codsaday in warbixinta gabadha maqan uu ka horjeediyey guddiga amniga qaranka. Sidaasi daraaddeedna waxa uu madaxweynaha ka codsaday in uu kulanka mudeeyo. 4, 6-dii Sebtembar 2021 ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaaday go'aan kale oo laba qodob ka kooban: ba, in uu shaqadii ka joojiyay agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo taa inuu magacaabay agaasimo cusub oo hay-adda banaankeeda uu ka keenay Jenaraal Bashiir Goobe. 5, 8-dii Sebtembar 2021.
Waxa uu madaxweyne Farmaajo mudeeyey shirkii uu codsaday agaasime Fahad Yaasiin, waxa uuna mudeeyey in Golaha Amniga Qaranka ay dhegaystaan warbixinta Ikraan Tahliil Faarax taariikhdu markii ay tahay 18-ka Sebtembar 2021. 6, isla taariikhdaasi 8-dii Sebtembar 2021 waxa uu ra'iisul wasaare Roble shaqadii ka eriyey wasiirkii amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo uu safar dibadda ugu diray, isagana uu ku maqnaa safarkaasi. Waxa uuna ku bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse dadka badankii u garan og yihiin 30 jirka 30-ka milyan haysta. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu diiday magacaabistiisa. Waa wasaarad muhiim u ahayd arrinta socota iyo shirka loo madlan yahay. 7, isla taariikhdaasi 8-dii Sebtembar 2021 waxaa boggiisa Twitterka qoraal soo dhigay Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Waxa uuna tilmaamay in magacaabista Roble ee Jenaraal Bashiir Goobe ay tahay mid istaraatiiji ah, islamarkaana uu yahay Jenaraal Goobe gacanyaro TPLF iyo adeega dalal kale. Kadibna waxaa la afduubay isla taariikhdaasi. Ilaa iyo haddana waxaa iska soo daba dhacaya in shirqoolka iyo iskudayga dilka Cabdiwahaab laga abaabulay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. 8, 15-kii Sebtembar 2021 waxa uu agaasimihii kumeelgaarka ahaa ee Roble magacaabay Goobe uu sii magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, kaas oo u magacaabay Muxyidiin Warbac. Waa kan uu hadda Mahad Salaad u magacaabay isla xilkani. 9, 17-kii Sebtembar 2021 waxaa garoonka diyaaradaha Jabuuti lagu xayiray islamarkaana shirqool weyn ka badbaaday agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo warbixintiisa laga sugayay shirka amniga qaranka ee loo madlanaa taariikhdu markay ahayd 18-kii Sebtembar. Waxaana la xaqiijiyey in ra'iisul wasaaraha iyo kooxdiisa ay lug weyn ku lahaayeen shirqoolka dilka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 10, subax hore taariikhdii 21-kii Sebtembar 2021 waxaa diyaarad qaasa Muqdisho ku tagay Fahad Yaasiin, laakiin waxaa la sheegay in ra'iisul wasaare Roble iyo kooxdiisa isku dayeen in diyaaradda laga celiyo garoonka. Kadib markii taa ay ku guuldareysteenna, waxa ay qorshaysteen in diyaaradda shil lagu geliyo garoonka dhexdiisa markii ay soo degto. 11, ra'iisul wasaare Roble waxa uu gebi ahaanba diiday in kiiska Ikraan Tahliil lagu dhegaysto shirka guddiga amniga qaranka. 12, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab waxa ay isku mowqif ka noqdeen warbixintii hay-adda NISA ay soo saartay 2-dii Sebtembar 2021 ee ahayd in Ikraan ay dileen kooxda Al-Shabaab. Laakiin dhowr beri kadib warbixinta NISA, barnaamijka galka baarista ee VOA-da ayaa lagu sii sheegay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan ayaa qofka caadiga ee kiiska gabadhaani daneynaya ugu filan xog wax lagu dhisi karo oo ka madax bannaan labada kooxood ee isburinaya. Sidoo kale ciddii rabta baaris madax bannaan oo kiiskan ku saabsan, dhacdooyinkan ayaa u ah kuwo aad muhiim u ah.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.